Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi waxa ay ku soo bandhigtay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ay sheegeen in ay isu soo dhiibeen Jubbaland. Xubnahan oo gaarayay 8 ruux ayaa waxa ay u badan yihiin dhalinyaro, waxaana la sheegay in ay muddo dhowr sano ah ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaasna dagaalo badan ay kala qayb qaateen, balse iminka ay isaga soo baxeen. Saraakiil ka tirsan nabad sugidda Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in xubnahan ay la soo xiriireen si ay uga soo baxsadaan Al-Shabaab.
Nin Al-Shabaab ka soo baxsaday, isku soo dhiibay dowladda Jubbaland, waxaana ka soo baxsaday gobolka Bu'aale. Waxaana ku shaqaynayay, shaqadiina waxay ahayd xisbi ilaa iyo Fursaanul Khalaaf ilaa iyo Zakaawaad, marba meesha la ii baahdan u baxi jiray. Waxaan iskaga soo dhiibay dowladda Jubbaland. Bu'aale ayaan ka soo lugeeyey ilaa iyo Baarsanguuni, lug ayaan ka imaaday. Dhib Al-Shabaab awgeed ii geysatay ayuu ahaa. Hadda maanta waxaan joogaa meel ka tirsan dowladda Jubbaland xeradeeda. Si fiican ayaa lii soo dhaweeyey, gacmo furan, qalbi wanaagsan, dad fiican ayaan la kulmay.
Waxaan isku soo dhiibay dowladda Jubbaland, si fiican ayaa lii soo dhaweeyey. Waxaan ahaa markii hore Al-Shabaab, waxaan ka tirsanaa muddo 2 sano. Waxaan isku soo dhiibay Jubbada Hoose.
Waxaan u shaqayn jiray Shabaab 8 sano iyo baraa u shaqayni jiray. Kadibna waxaan iskaga soo dhiibay Baarsanguuni. Aad iyo aada liisoo dhaweeyey. Markii oo sigsaankada ayagoo arkay, sidaas ayaa igala soo goostay. Waxaa ku shaqayn jiray mar, waxaa ku shaqayn jiray mar sakaawaadka ku shaqayn jiray, marna xisba iyo fursaan ayaan ahaan jiray. Waxaan ugu soo tegay ummaddii dhibaataynayaan, xaq ayaga aan wedin darteeda ayaan ugu soo tegay, go'aan uga qaatay.
Al-Shabaab waxaan ku biiray sanadka 2019 bisha 10aad. Waxaa la igu soo tababaray tuulada Kuunyo Barrow. 2 bilood ayaan tababar soo qaatay, 30 ruux ayaan ahaynay. Waa nala soo celiyey, degmada Jilib ayaa nala keenay, waa nagala soo wareejiyey, waxaa nala keenay, ii sheegay, waxaa nala keenay Kaban, xisbada Kaban ka tirsan. Muddo 2 bilood ayaan joogay. Xiriir ayaan sameeyey, ii sheegay, waxaan la xiriiray dowladda Jubbaland. Waxaan iska soo dhiibay Baarsanguuni. Maasha Allah, waxaan joogaa degmada magaalada Kismaayo. Maasha Allah, si fiican ayaa dowladda noo soo dhaweysay, waanu ku faraxsannahay shaqada wanaagsan ay hayaan. Waxaan kula talin lahaa dadka dhiman inay isoo dhiibaan si wanaagsan, sida annaga naloo soo dhaweeyey si ka daran in loo soo dhaweey.
Al-Shabaabaan ahaan jira, waxaan ku shaqayn jira lagta Caanoole. Waxaa isku soo dhiibay dowladda, waxaa si fiicana ii soo dhaweysay, wax dhib ay ma arkeen.
Lana soo dhoweeyey, sidoo kale la geeyey xarun lagu hayo xubnaha ka soo baxa ururka Al-Shabaab.
Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaan maanta soo bandhignay oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland aan u soo bandhignay sideed ka mid ah kooxihii dhagarqabyaasha ahaa ee Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa bannaystay, oo labadii wiig ee u dambeysay isu soo dhiibay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan aagaga dagaalka. Kooxaha oo u dulqaadan waayey iyo dhibaatada iyo duqeymada iyo weerarada ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku hayaan kooxda Shabaab markay arkeen, u dulqaadan waayey inay duurka kusii jiraan, ayaa waxay isu soo dhiibeen ciidamada. Waxay warbixin dheer ka bixiyeen dhibaatada iyo caqabadaha iyo culeysyada ee ay kala kulmeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, qaabka ay ula falgalayaan iyo qaabka ay ula howlgalayaan. Sidoo kale waxay u dulqaadan waayeen oo u adkeysan waayeen duqeymada saaxiibada la dagaalanka argagixisada naga taageera. Markay intaa u dulqaadan waayeen ayaa danta waxay ku qasabtay inay isu soo dhiibaan dowlad goboleedka Jubbaland, ayaga oo warbixino badan aad oo warbixin aad u fara badan bixiyey, ka sheekeeyey caqabadaha iyo dhibaatada ay duurka ku hayeen dadka Soomaaliyeed degan ee shacabka ah, birmageydhada ah, ee xoolahooda ay boobayeen, maalkoodana ay dhacayeen, naftoodana ay dilayeen. Alxamdulilah, waa la soo dhoweeyey. Haddana waxay ku sugan yihiin oo gacanta ku haya laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, insha Allah bidna kariim. Marka waxaan rajaynayaa mid kasta oo ayaga ka mid ah ama kuwa duurka ku jiraba.
Waxaan leeyahay u imaada dadkiina iyo dowladdiina, waa laidin soo dhaweynayaa. Kuwa idinka soo tagay sidii loo soo dhaweeyey si lamid ayaa laidin soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad qaadan doontaan waanada hadduu Ilaahay.
Jubbaland ayaa waxaa maalmo ka hor ay sidoo kale soo bandhigtay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab kana howlgali jiray deegaano ka tirsan gobolka Gedo, kuwaasi oo isu soo dhiibay ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoona shaaciyey inay isaga baxeen ururka Al-Shabaab. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan xubnahani isaga soo baxay. Maxamed Cabduqaadir, Galmudug TV.